Waxaad og tihiin in madaxweynuhu halka kan soo maray, inuu deegaanka Galmudug oo dhan soo maray, inaynu wafti ballaaran ahayn, inay 2 bilood la maraayey, in dacaltu dacal la maray, in markii laydin laydinka codsaday in gogol la dhigo oo aad nabadda qaadataan, hubkana xaraysaan, sida aad u xusteen. Laga yaabaa marka maxaynu u nimid inaad gogosha dhigtaan uma aanan imaan. Waxaynu u nimid markii gogosha laidinka ballan qaaday waynu carrada maraynay Soomaaliya inay heshiiso oo doorashada isku raacdo oo nidaam samayso ayaa madaxdii maamul goboleedyada iyo dawladdu fadhigii ku heshiin waayeen. Deetana annagoo Guriceel marayna oo aad u daalan ayaa waxaa li Xamar la aadi maayo, dowladda federaalka gogosha waa laga diiday, ciddii qaban lahayd hanan lahayd, beesha caalamkana diyaar maahane, sidee la yeelayaa? Madaxweyne Qoorqoor oo daalan oo gololtuu Guriceel safar ku maray ayaa wuxuu yidhi annaa qaadanayna heshiiska, gogoshana waxaa ka dhiman 48 saacadood. Dhuusamareeb markaan soo gallay, waftiyadu subaxii bay soo bilowdeen, sidaa idaacadaha ka maqasheen ama joogteen, dad 1500 dhaafay oo Soomaali oo dhana oo federaalka ku jiro oo wada collaysan ayaynu martigelinnay oo Dhuusamareeb martigelisay. Markaasay ku farxeen, markaasaynu daboolnay, markaasaynu sooriyeynay, markaasaynu nabad ku qaadanay. Deetana waxaa halkaa ka soo baxay in United Nationka habeen hore markii ama dhulka adduunka looga taliyo markii laga hadlaayey ee golaha ammaanku ka hadlaayey la xuso Dhuusamareeb iyo dadka degani inay yihiin lafdhabarta qaranka Soomaaliyeed, ayna yihiin dad waxgala oo wax sooriyeeya oo nabadda qaata oo guush horseeda. Intaynu idinka maqnayn habeenna laba nasan, waxaa lagu guulaystay oo shala la soo afjaray in Soomaaliya ay dariiq isu raacdo oo Galmudug ay lambar 1 ka noqoto oo Dhuusamareeb hoggaamiso. Waxaana shala la soo hoggaamiyey oo guushaas ay noqotay ayadoo Soomaalidu midowday iyo Dhuusamareeb magacii laga beddelay oo Samareeb loo bixiyey. Kol haddaynu intaa tijaabinay, waxaa la yidhi colaadaha ka jira deegaanka waa mid Galmudug iyo maamulo kale ka dhexeeya iyo mid Galmudug dhexdeeda ka dhexeeya. Midka Galinsoor waxa weeyaan Galmudug dhexdeeda mid ka dhexeeya wey. Waxaa la haddii la ishaybsado, waxaa la yidhi gogosha Galinsoor maxay u dhigantaa? Meeshii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 ahayd, Galinsoor 1, Galinsoor 2 ayaa waftigaan hogaaminaya ku soo horkacay ilaa qaataan. Macnaheedu marka ma aha sida walaalihii qaar ay tilmaameen inaynu idinkuuni war gogosha hala dhigo. Waxaynu idinkuuni inaad geela qashaan oo maalistaan oo aad gogosha dhigtaan oo aad dadka adinku u yeertaan oo macaal dowladda u yeertaan oo sida Galmudug ugu yeertay dowladdii federaalkeed iyo shantii maamul goboleed aad ugu yeertaan, Dhabbad ugu yeertaan oo Cabad u yeertaan oo Gurceel u yeertaan oo Hobyo u yeertaan oo Gaalkacyo u yeertaan oo meel walba u yeertaan oo Dhuusamareeb u yeertaan oo halkaa laiskugu yimaado oo nabaddu ay noqoto inaad adiku tidhaahdaan inta guryaha ka baxdaan dadku ha yimaado. Dadka hadday dadku diriro, dadkii ka taga meesha lagu diriray, dadka ku hara ayaa haddii ilaah waxaa laga rabaa inay dadkii doonaan oo yidhahda walaalayaal soo noqdo, waa la heshiiyey. Marna laydinka filan maayo nin gurigiisa ka maqan iyo adoo gurigii jooga in inta laydin soo ag fadhiisiiyo gar laydiin qaado. Adinkaa laydinka rabaa inaad tidhahdaan wixii dhaca waa dhaceene, waxaa la dhalay, guryaha ku soo noqda oon weli wax ka dadin. Inaan madaxweynaha war u geynaan rabnaayo, warkaas ma nala qaateen? Warkaan qaadana waxa weeye inaynu dadkii halkaa ka baxay aan soo celinno, gogashana annagu leenahay, macal dawladdu marti noo tahay, sidii Dhuusamareeb Soomaaliya marti ugu ahayd. Intaa may la qaateen? Codku waa yarya. Mageeli baa abaarta ku jabay. Anaa ida keenaye qaata, anaa waran badan keenaye, codka muujiya. Hadeetoo waxaa la xusay, waxaa la yidhi hablaha lama siin ee mikrofoonka. Hablaha deegaankani ee ragga le wax tar yihiin, hadday kaba sarraynba waxaa u dhiman kaliya inaanu maamuusno, in ama suldaan ka dhigan ama salaada naga bixiyaan, inta kale waa nagala soo yihin. Galabtito marka kol hadday sidaa tahay, qorshaha aynu madaxweyne Qoorqoor u geynayno waxa weeyaan reer Galinsoor haddii Qoorqoorow adigu aa hoggaamisay ama Dhuusamareebay aad gogosha aad dhigtay ay noqotay midka qaranka Soomaaliyeed, goglaha colaadeed Meel kastaba ha ka dhacaane ee Galmudug lagu xalinayo, annagaa anaa wasiirkoodiia iyo xildhibaankii garab taagan annagaa qaadanay oo goosha koowaad dhigayna oo talabaad dhigayna oo ta saddexaad dhigayna oo halkaa dadka isugu ilaa dadku meel walba ku colloobay oo xitaa tii balbisleta soo rarna halkaa keenan. Sidaasaan madaxweynaha ugu warbixinaynaa, sidaasaynu dadka reer Galmudug u sheegaynaa, sidaasaa inaan isku diyaarisaan rabnaa.